Xildhibaanadii ka soo horjeeday mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga arrinsadeen halka uu marayo xiisadihii kala duwanaa ee ka taagnaa dhinaca baarlamaanka iyo xukuumadda, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Cismaan Daahiye.
Shirkan oo isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ayay ugu arrinsadeen arrimaha baarlamaanka iyo tafaraaruqa soo kala dhexgalay, ayagoona sheegay in midnimada baarlamaanka ay tahay mid muqadas ah. Shirka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Waxaan rabnaa in dastuurka la ilaaliyo, lagu dhaqmo xeer hoosaadka u yaala golaha shacabka si loo xaliyo wixii khilaafaada ina dhex yaalla ama wixii arrimo dastuuriya ee la gudanayo ay ku jiraan mooshinadu. Waxaa kaloonu rabnaa inaanu digniin u dirno cid kasta oo ku kacaysa tallaabo keeni karta fowdo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacda, sida in inta koox yar oo tiro yar intay baarlamaanka gasho dadaan baarlamaanka ka tirsanayna ay ka soo qayb galaan, gacantaag la yidhaha waxbaa lagu bedelaya. Fowdadaa waanu ka digaynaa in mar labaad, mar horaa halis siyaasadeed iyo mid amni ay ka iman gaadhay. Waxaanu ka digaynaa in ay arrintaasi mar labaad soo noqoto.
Sidoo kale waxaa isna la hadlay saxaafadda xildhibaan Fiqi oo ka mid ahaa xildhibaanada kulanka ku qaatay halkaa, isla mar ahaantaana sheegay inaanay jirin go'aankii ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Xadgudubyada uu samaynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna oo sheegtay kusime guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka ama sheegtay maaragtay xilkii guddoomiyihii golaha shacabka sheegtayna, tallaabooyinka uu qaadayaana runtii waxay sii tasciidinayaan, waxay dabka ku sii shidayaan xaaladdii taagnayd. Ma arkayno marka mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii hawshan horboodayey iyo xukuumaddii abaabulkii ay sidii u wadaan, ma arkayno dhexdhexaadnimo madaxtooyada ah ama shaqo madaxtooyadu hayso nooma muuqato. Fariintii maanta uu soo diray ee warqadduu soo saaray xogayaha guud inuu xilka ka qaadayna wuxuu leeyahay iyo awooduu leeyahay midna maahan. Fowdada dalka meeshay ku socoto iyo raalli ahaanshaha iyo ka aamusnaanta madaxtooyaduna meeshaas wuu ku hoos jiraa. Qodobadaasoo dhan marka laysku soo horiyo waxay muujinaysaa in weli dareenkii cuslaa ee jiray sabti inuu weli jiro. Marka waxaan leenahay xildhibaanada badbaadada baarlamaanku waxay isku dhaarsadeen maantay in hawsha difaaceedii sidii loo taagnaado, xayndaabka sharcigana lagu difaaco.
Dhanka kalena warqad qoraal oo ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaanay xaq u lahayn inuu xil ka qaado guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xogayaha guud. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.